Saaxiibadii hore ee Donald Trump miidiyaha ka difaaci jiray, ninka lagu magacaabo Tucker Carlson iyo weliba sidoo kale ninka lagu magacaabo Alex Jones, ayaa afka furtay kadib markii ay xaqiijiyeen baaritaan ay sameeyeen oo xisbiga Republikaanka gudihiisa ah, sidoo kale ay kasoo ogaadeen xildhibaanada Koongareeska Mareykanka ee qolooyinkan Republikaanka ah, iyo weliba sidoo kale cadeyno dheeraad ah aan idin tusi doono ama idinla wadaagi doono in xildhibaanada la gatay. Sidoo kale Donald Trump uu micnaha ii sheegay u hogaansamay foreign power ama wadan shisheeye oo Israa'iil lagu jeedo in uu u hogaansamay. Sidoo kale kuraastii qolooyinkan ee Republikaanka ah ee xisbiga Donald Trump ka tirsanaa, maadaama ay ku mucaaradeen ajendayaal dhowr ah, sida ajendaha in lasoo bandhigo Epstein files iyo inaana lasoo bandhigin ay isku qabsadeen, oo xildhibaanada ay isku qabsadeen ay ka mid yihiin xildhibaan Marjorie Taylor Greene oo hadda wadanka uga guurtayba, Donald Trump wadanka uga carartay maadaama dil loogu hanjabay wiilkeeda, sidoo kalena FBI da ay ugu hanjabtay Donald Trump markii ay u dacwootay oo ay dhahday wiilkeyga ayaa loo cagajugleynaya, waa ku dilaynaa bay leeyihiin FBI da, se wax u jiraan miyey micnaha ay sheegay wadanka micnaha ay sheegay freedom of speech aysan ka jirin? Sidoo kale ma waana ahayn xildhibaan ka tirsan dimuqraadiyiinta. Maxay tahay waxaanoo beegsi ah? Ma fikirkayga lagu colaadinaya? Waxba noocaasoo dacwo ah markii ay furtayna uu ugu jawaabay wiilkaada wuu u qalmaa, he deserves, uu macnaha ugu jawaabay Donald Trump, taas oo sidoo kale fajac noqotay miidiyaha ay la wadaagtay. Georgia gobolkeeda iyo weliba degmadeeda 14aad oo ay kasoo jeeday intaysan xilka iska casilin, oo macnaha uu Donald Trump nin uu endorse gareeyo, sidoo kale cunsuri ah oo Fuller lagu magacaabo, sidoo kale attorney ahaan jiray ama xeer ilaaliye isla gobolkaas kasoo jeedo ah, ee macnaha ay sheegay uusan ku wareegin xilka, ayaa waxay qabatay shir jaraa'id oo ay arrimahaasi ooga faalloonayso Marjorie Taylor Greene. Markii dambena waa markii ay wadanka ee sidoo kale iskaga guurtay oo macnaha ay degtay wadanka lagu magacaabo Costa Rica. Alex Jones ayaa sidoo kale sidaasi si lamid ah wuxuu soo qarxiyey haweeneyda hadda loo rabo in lagu bedelo Tulsi Gabbard oo iska casishay madaxa sirdoonka qaranka ee Mareykanka, in macnaha isheegay iska casishay. Sidoo kale Tulsi Gabbard booskaas ayaa waxa uu lasoo qabtay haweeney ugu cadcad ama candidate ah in Tulsi Gabbard lagu bedelo oo sirdoonka qaranka gacanta loo geliyo ah, micnaha isheegay la rabo, oo lagu magacaabo Elise Stefanik lagu magacaabo. Waxaa la sheegay in ay u ololeyso, sidoo kalena ay micnaha ka dambeyso Netanyahu iyo weliba sidoo kale micnaha Israa'iil in ay u lobby gareyso, in ay kala shaqeyso arrimaha sirdoonka Mareykanka, inay usoo dejiso iyo waxyaabo noocaas oo xasaasi ah. Sidoo kale ayuu Alex Jones uu soo post gareeyey bartiisa Twitterka, iyo weliba sidoo kale si xoogan uu u falanqeynahayo Alex Jones, ninkaas rugcadaaga ah la wada yaqaano Mareykanka caanka ah, sidoo kalena ka midka ah siyaasiyiintii iyo weliba sidoo kale qolooyinkii wariyayaasha ahaa ee midigta fog ee Donald Trump in uu markii labaad iyo markii koowaadba ku guuleysto sidoo kale xilka ayaga sababta u ahaa conservative-ka macnaha ama conservative media. Hadda haddii macnaha aada baarto xitaa aad kasoo helayso labadan qof oo ah Tucker Carlson iyo weliba Alex Jones. Waxaa sidoo kale kula jiro Candace Owens. Waxaa sidoo kale kula jiro ninkii qoorta laga toogan jiray ee lagu toogan jiray jaamacadda Utah University ee gobolka Utah ee lagu magacaabayo Charlie Kirk. Sidoo kale ayaga oo dhowr ah, waa ay fara badan yihiin, fanaaniin baa xitaa ku jiro, waxaa ku jiro siyaasiyiin oo Marjorie Taylor Greene hadda aan ka hadlaynay tahay. Intaas oo dhan ayaa sidoo kale iskugu jiraan. Wuxuu sheegay Tucker Carlson in Republican Party wixii la dhihi jiray ama xisbigii Jamhuuriga ahaa oo macnaha dead uu yahay officially, si official ama si rasmi ah uu u dhintay xisbigaas. Sidoo kale uu u afduuban yahay Donald Trump, Donald Trump laftirkiisana uu usii afduuban yahay wadan foreign ah oo macnaha ii sheegay uusan si fiican u qeexin, balse aan iska ognahay wadanka uu yahay, qolooyinkan koofiyadda yar ay yihiin. Ayuu sheegay in kursiga Thomas Massie ay ayaga gateen, ninkan sidoo kale ay keensadeen gobolka Kentucky degmada afaraad ee ninkan Thomas Massie uu matalahayay ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in uu yahay nin cunsuri ah, qolooyinkaasna uga lobby gareeyo Mareykanka, sidoo kalena wax kasta oo ayaga ay raali ku yihiin ka shaqeeyo. Bal aan idinla wadaago muuqaalka caddeynta ah ee ninka lagu magacaabo Tucker Carlson uu sidoo kale la wadaagay iyo weliba podcastiga Micnaha kaga sheekeynahayo arrimahan xasaasiga ah.
Okay, so do they? I mean, this is the end of the Republican Party. Not just that I support it. I would never, ever. It's immoral to support this, in my opinion. But anti-free speech, pro-killing. I mean, it's grotesque in every way. But it's also the end of the Republican Party that we had and the beginning of something new and deeply unpopular. They got to know that.
Macnaha waxyaabo badan ayaa jiro. Waxaa jiro dad la toogtay, dad waxaa jiro la dilay oo la qariyey, xildhibaanadii la dili waayey sidoo kale wadanka ay ka carareen ama la aamusiin waayey, Marjorie Taylor Greene ay ka tahay, in cagajugleyn ay jirto, qof kastoo hadlo macnaha loo cagajugleynahayo, la dhibaateynahayo, macnaha isheega sidoo kale lagula dirirahayo xildhibaanadii Congresska, macnaha isheega loogu cagajugleynahayo in xilkooda ay waayi doonaan haddii ay kasoo horjeestaan. Sidoo kale kuwii uu Donald Trump xitaa potentially uu ka shakisanaa inay isbedeli karaan anytime, xitaa uu macnaha xilka sii dhaafinahayo, uu endorse gareynahayo kuwo asaga u shaqeeyo, bilyaneerada Mareykanka oo asaga saaxiibadii ah macnaha lobby gareeyeen, sidoo kale lacagaha campaignka ee ayaga siinahayaan balaayiinta doolarka ah in micnaha dadkaasi ay ayaga keensanayaan. Sidoo kale Alex Jones aan idinla wadaago haweeneyda uu sidoo kale soo post gareeyey ee lagu magacaabo Elise Stefanik, oo uu sheegay in Director of National Intelligence ama sirdoonka qaranka madax looga dhigi doono, laguna bedeli doono Tulsi Gabbard oo saacadihii lasoo dhaafay xilka iska casishay, kuna sababeysay in ninkeeda oo kansarka lafaha qabo ay macnaha daryeeli doonto. Balse arrintaas deep down markii loo xaqiijiyey la ogaaday in la raid gareeyey, la daba dhigtay, FBI da ay weerartay xafiiskeeda, macnaha confiscation lagu sameeyey waraaqihii iyo wixii ay diyaarinaysay oo ku saabsanaa dowladda Donald Trump ay ku mucaaradi rabtay. Waxaasi oo dhan sidoo kale hawada lagu cunay oo la gubay, lagu pressure gareeyey oo lagu qasbay in ay xilka iska dhigto haweeneydan lagu magacaabo Tulsi Gabbard oo sidoo kale asalkeeda dimuqraadi ah. Marka aan idin tusiyo haweeneydan Stefanik lagu magacaabo oo loo saadaalinahayo in booskeedii la gelin doono iyo weliba ideologyga ay aaminsan tahay qolooyinkan in ay si toosa oo la shaqeyso koofiyadda yar, macnaha ay sheegay, sidoo kalena ay noqon doonto adeege ayaga u adeego, maadaama ay aada ula dhacsan tahay. Waxaasna uu yahay sidoo kale project la faafinahayo oo la rabo in Mareykanka ay gacan ku hayntooda macnaha sii socoto qolooyinkan, iyo weliba sida ay u fahansan yihiin ay shacabka ugu soo bandhigahayaan saaxiibadii hore iyo weliba isheegay dadkii Donald Trump ka difaaci jiray, ninkii ugu rugcadaasanaa Alex Jones uu midiyaha la wadaagahaya. Arrintan ayaa sidoo kale ironical Donald Trump ku noqotay. Ilaa iyo haddana ma uusan kasoo hadlin, sababtoo ah wuxuu ogyahay wax kasta inay macnaha oo la sheegahay inay run tahay. Asagoo Donald Trump aana ka xishooneynin ayuu sidoo kale waxaan si ku talagal ah u sameynaya.
Thank you so much. It is truly an honor to be here. Let me begin by thanking my friend, Dr. Adelson, not only for her beautiful introduction, but for her extraordinary example to all of us fighting for America, the Jewish people, and for Israel. You are, in every sense, a true Maccabee warrior. Her life's work, from healing patients as a doctor to supporting life saving medical research to her unwavering philanthropy and fearless advocacy, it has
Sidaa arkaysaan, waxay u ololeynaysaa qolooyinkan oo micnaha ay ku tilmaamaysaa, aadna u ammaanaysaa inay Mareykanka uga shaqeyso ama ay micnaha isheegay u lobby gareyso, micnaha ka difaacdo, ay u halganto. Waxyaabahaasi oo dhan ayay ka sheekeynaysaa, waana isla waxa ay qaban doonto kadib markii loo magacaabo xilkan in ay hogaamiso ah sirdoonka iyo weliba sidoo kale national intelligencega Mareykanka in ay hogaamiso. Donald Trump uu maalmaha soo socdo aada loo saadaalinayo inuu magacaabi doono haddii uusan isbedelin, oo Donald Trump inuu isbedelin sidoo kale 90% loo badinahayo, oo uu haweeneydan uu u magacaabi doono xilka sidoo kale in madax looga dhiga ama director ama micnaha isheegay agaasimaha guud ee sirdoonka qaranka Mareykanka. Marka Donald Trump freedom of speech iyo waxyaabahaas intuu kasoo tegay, hadda ayaa qolooyinkii asaga micnaha la shaqeyn jiray ayaa sidan micnaha ugu soo jeedsadeen oo wax kasta iyo meel kasta oo micnaha sir ay ka jirto banaanka keenahayaan. Waana dhabar jabkii ugu weynaa ee qarniga Mareykanka ee xisbigan Republikaanka ah. Waxaana muuqato in xitaa laga yaabo inay micnaha isheegay xisbi gaar ah ay samaystaan fadeexadahan awgood. Haddii uu muuqaal kusoo gaaro, fikirkaadana la wadaag, waana mahadsan tahay.